Baryahan wallahi waxaa social media ka socda cabsi cabsi weeyaan. Qofka la socda ma seexanay, hurdi ma kasoo dhacayso. Livekan ciddii daawanaysaa daawanaysay, waxaa daawanaysa 18K iyo hodhodho. Hal mar naagta markay soo gashay weero waan cabsoonaya. Naagta markay soo gashay waxaaba isku bedelba livekii 49 qof. Haddana waxay kusoo gashay waana kan, waana kan, waana kan. Haddana waxay dhahday barafuun soo qaado. Yaa u sheegay inuu barafuunkaaga yaalo? Yaa u sheegay inuu barafuunkaaga yaalo? Haddana naagta kale uu leeyahay walaalkeen waa walaashay, wax saasa oo gaariga wadata, 10 jeer ayay saa ugu dul wareegtay. Hadday caawinayso mayse caawiseen, madaase usoo baxdeen? Hadduu macabdiida inuu gaariga karo, 10 jeer ayay saa ugu soo wareegtay. Waxma ku samayn karaa isaguna. Omar Barbar lifeka wuxuu soo gelaya inuusa isku ilaaliyo. 10 jeer gaariga marka saa ugu soo dul wareejisay, ay markuu kamarada saa ugu jeediyaba way laweynaa. Ilaahayo, Ilaahayo u gargaar, Ilaaho qalbigoo qabooji, Ilaaho dadkan iyo shaydaamiintan iyo waxaan wax ku sameeyey sixraba Ilaaho ka dulqaad.
In adeer Omar, arrinkaa way dhacdaa. Ilaaha ku badbaadiyo, Ilaaha kuu saqiro. Wax lagu qaban kara Ilaaha abuurta ma jirto. 911 haddaa meesha kama shaqeynayo way tiri, caddeen waa noo sheegtay, wax walba waa noo sheegtay. Marka in wax lagu qaban doono uma malaynayo. Waa adigii oo filin hor hor ah ama cabsi dhexda ka galaa ku dhex jirtaa, filin cabsi a dhexda kaga jirtaa oo geesahaago dhan juudaanleyn baa saa ugu wareeganaysa. Marka mid baa kaga raysay, kaamirada furatay, qofkii halkaa u socda kuma taaban karo, kii halkaa u socdana kuma taaban karo. Markaasay saas kugu dul wareeganaya sida diyaaradoo kale papapapapapa. In adeero Ilaaha ku badbaadiyo. Qalad baa samaysay, gabar baa ku tiray iisoo dhig GPS-ka halkaa joogta. Intaad GPS-ka aada raadinaysid, aad ka codsanaysid inay ka baxaan meesha, saad GPS-ka usoo saartid meesha, baa waxaa dhacday anigoo waxba u jeedin in kor lagaaga soo degtay sida diyaaradoo kale. Anigoo waxba u jeedin aan kor lagaaga soo degtay saan jeclaa. Kor waxaa kaaga soo degtay labadii nin oo dharkaa yelowga wadatay aad dhehaysay askarta idiin wicay, haddii kale dib iga leexda, ayna iska dhigayeen askar. Inaadaro Ilaaha ku badbaadiyo. Waxyaabo badan baa ka shiftay. Ma waalid, waa fiyowda, 100% waa fiyowda. Waxaa fiyowda waxaa caddeena gaari walba saan u maraayay, ninkii maraaya duuweysay Soomaali buu ahaa. Gaari walba saa u maraayay naagtii ayaan la dhahayd. Gaari walba saa u maraayay naagtii Habar Jeclayd. Inaadeero wax walba aad duubtay caddeyn. Caddeentana waxaa ugu sii adkeyd labadii nin soo lugeynaysay aad tiray halkaas bay gabadhi gaariga kaga tagtay, gaari kale bedelatay. Wixina waa la soconay. Laba nin baa kasoo degatay, labada nin askar bay iska dhigaysay. Markaa inaha ushidataa tiri askartaa u wixii hataa dib iga dhaqaaqin, way carartay. Lifeka wa ninkan qalad buu sameeyey oo mar in yar buu wejigiisa ku qabtay videoga. Dhankaa uma jeedin, dhankiisa usoo jeediyey. Markuu usoo jeediyin waa lagu degday sidii shimbirtoo kale. Nimco Happy ninkeedana oo kamid ahaa Omar. Nimco Happy qad bay ku jirtaa hadda, waxay leedahay arrinkaa halis baa ku jirnaa. Omar hore waxaa caddeeyey dadkii oo dhan inay maskaxdooda joogin oo lagu shaqaysto, ay iska heesaan oo mar walba meel la geysto. Ilaa Allah kuu saqiro. Waxaan ku dhihi karnaa Allah kuu saqiro. Waa idin salaam dhamaantiin.